Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo adahan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus Soomaaliya iyo caalamka. Tirada dadka cudurka uu ku dhacay ee Soomaaliya 400 oo qof ayay ku dhowdahay. Ku dhowaad 20 ruux oo kale ayaa sidoo kale cudurkan ugu geeriyootay Soomaaliya. Caalamka 200,000 oo qof ayay sii dhaafayaan dadka cudurkan u dhintay. Waxaan si gaar u eegi doonaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah shanta dal ee cudurkan aadka u saameeyay adduunka, sidoo kalena dadka ugu badan ay ku dhinteen caalamka o dhan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed weli ku boorinaysa inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaadka si looga hortago cudurkan. Waxaa kale barnaamijka qayb ka noqon doonaa dowladda Turkiga oo lagu wado in qalab caafimaad oo aada muhiim u ah xilligan ay soo gaarsiiso Soomaaliya, kaasoo wax badan ka tari doona ka hortagga iyo sidoo kale badbaadinta dadka cudurkan uu ku dhacay ee coronavirus. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa wargeysyada waddanka Norway oo bilaabay in Soomaalida ay cunsureeyeen, iyagoo ku sheegaya in dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee cudurkan uu ku dhacay ay yihiin dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa inooga warrami doona qeybaha. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xalay gurigooda ugu tegay qoysaskii ay ka baxeen labadii muwaadin ee lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson maanta xafiiskiisa ayuu ku laabanaya kadib muddo 2 toddobaad ah oo gurigiisa gaarka ah oo isku baxnaaninayay, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay madaxda ugu caansan adduunka ee uu ku dhacay cudurka coronavirus. Waxaa barnaamijka la socodsiina anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waa mar kale iyo xogta coronavirus. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xalay waxa uu hooygooda ku booqday qoyskii ay ka baxeen labadii muwaadin ee ku geeriyooday xabad uu riday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qoysaskaas u sheegay in askariga dilka geysta haatan gacanta lagu hayo, sidoo kalena cadaaladda lasoo taagi doono. Waxa uuna sheegay in qoysaskaas iyo askarigaba ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir si buuxda uu kafaalo qaaday nolosha labada qoys oo ka baxeen labada marxuum ee ku geeriyooday xabadda uu riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in 62 ruux oo cusub cudurkan uu ku dhacay, kuwaas oo ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee la baaray 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tirada guud ee cudurka laga helay Soomaaliya ayaa haatan waxay noqonaysaa 390 qofood, iyadoo sidoo kale dadka u geeriyooda cudurkan ay kor usii kacayso, waxaana tirada guud ee cudurkan Soomaaliya ugu geeriyootay lagu sheegayaa 18 qofood inay haatan gaartay. 24kii saac ee lasoo dhaafay laba ruux ayaa cudurkan ka bogsootay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay tiri:
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay oo coronavirus Soomaaliya. Ilaa iyo saake waxaa la baaray 24kii saac u dambeysay oo laga helay cudurka tirada 62 ruux. 62daas ruux laga helay cudurka, 18 waa dhadig, 44na waa lab. Dhimashada waxaa soo saa'iday laba ruux, Ilaayaa u naxariisto. Waxaa ka bogsooday cudurka oo soo saa'iday, negative noqday, horey positive u ahaa, laba ruux. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood oo ka jirta coronavirus waxay isugu tegaysaa 390. Dhimashada guud ahaan waxay isu tegaysaa 18 ruux. Waxaa ka bogsooday guud ahaan tira 10 ruux. Sidaa u jeedaan, nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan, dhimashadii naftirkeeda waa soo siyaadaysaa.
Walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuuno qabay oo da-doodana ay 50 ka sarreyso, haddana ruux naga dhintaa waa nagu dhib. Ilaahaa qadaray ee Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan intii dhimatay Allaha naga siiyo. Laakiin waxaana wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, oo ah waxyaalihii horey aan uga wada hadalno ay ahayd in wacyigelinta la badiyo, in laysdhowro, in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar, uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo. Haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana, ambulance loogu diro haddii Alla idmo. Marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa, inay ka tashato in maaragta bannaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha, saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi, in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo, iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka, uu adeeg caafimaad raadsado. Wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka, calaamadihiisa mar walba lagu celiyo, siyaabaha looga hortegi karo, in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo. Cudurka waa cudur halis ah ee u baahan mar walba in maaragtay laga fekero sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga haayo bisha Ramadaan fadligeedana aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah.
Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ay ahayd. Iyadoo haddaba ay sidaas sii kordhayaan dadka oo uu ku dhacay cudurkan coronavirus ee Soomaaliya, sidoo kalena ay kor usii kacayso tirada dadka u dhinta cudurkan, ayaa weli waxaa barbar socda talooyinka iyo sidoo kale wacyigelinta ee laga dhex sameynaya bulshada ee la doonaya in dadka ay ku qaataan waano, sidoo kalena ay guryahooda joogaan si looga hortago cudurka coronavirus. Haddaba talabixiyaha caafimaadka gaar ahaan cudurka coronavirus Doctor Maxamed Cali Fuji ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliya looga baahan yahay inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaadka, cudurkana uu yahay laaye dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamka oo dhan dhibaato badan ku haya. Qaabka keliya ee looga hortegi karana ay tahay in qofka uu dadaalo ka hor intuusan ku dhicin cudurkan. Wuxuuna sheegay ilaa hadda in cudurkan wax daawo aana loo helin caalamka oo dhan.
Shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaano barwaaqo badan Ilaahay na siiyo, qabow ah, roob baa noo bilowday. Hadda bishaan waa shahrulcibaada. Cibaadada haddaan badinno, Ilaahay dhibka waa naga qaadaya, saasaan rajeynaya. Waxaan rabaa anugu inaan ka hadlo social distancing, in la kala fogaado. Walaalayaal, in la kala fogaado badbaadadeennaa ku jirta. Haddaan ka fekerayno badqabka ummaddeenna guud ahaan, xataa midda nafta kaliya ah, midda qoyska, midda walaalaha, midda deriska, haddaan ka fekerayno, kala fogaanshuhu xalli buu noo yahay. Hala shaqaystaa la yidhi, laakiin haddana oo bandowgii waxaa laga dhigay habeenaa laga dhigay, maalintii waa laga daayey si dadku ay u shaqaystaan. Laakiin sida muuqata hadalkaasi dhig furan inay qaadato ma ku dhicin. Maantay laba video aa la isla dhex marahay. Mid waxay ahayd qabuuraha, qofkii dhintay 100 qofaa iskugu raacda, iskugu tagtay. Mid kalena waxay ahayd masaajidkii markii lagu tukaday, masaajidkaa qof walba seexday oo ku nastay, markaasaa dhowr boqoloo qofi masaajidkiina wada dhex jiftaa. Hadda intaasu ma ahayn kala fogaanshihi aan sheegaynay, ma ahan taas. Waxaa fiican sideedaba waxa faa'iidada ku ah inaad qaadatid oo aadan hilmaamin. Haddii gaadiidkii maalin kasta sharci lama soo saari karo, masaajidadii in la xiro waa laga meermeerayaa, sababtoo ah cibaado bil cibaadana soo gashay in la cibaadaysto waa ta, laakiin in la seexdo ma laisku ogeyn. Waxay ahayd salaada la tukado, salaadda marka la tukado in laga kala baxo ayay ahayd, oo nin walba danta uu leeyahay uu aado. Saasaa laisku ogaa. Waqtiga weliba masaajidka lagu jiro la yareeyo si waajibka uu nooga gudbo annagana oo nooga dhaco. Laakiin in la dhex seexdo Taas maahay. Qabuuraha sidoo kale annaga waxaan sameynaa call center, ambulance servicena uu geesaha ka yaallo oo ambulance uu yaallo. Qofkii soo waca 449 oo dad ka dhintay, ambulance aadaya, shaqaalo loo tababaray aadaya, ayagaa wax soo qaban karaa. Janaasadana haddii janaasada qof walba waa u tukan kartaa, khasab maa inaa kor taagan. Taas aanu culammada u daynaya in la yidhahdo jamaaco janaasaha laisla raadinayaa maanta xaaladan jirta oo taqaarabooda ay dhacdo. Aniga ilama, aniga waa caqligaygaan ka hadlaya, laakiin cilmigaas waxaan u daynayaa culammada. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye baabuurkii waa dhaqaaqay, baabuurkii aan bareega lahayn waa dhaqaaqay. Waad arkaysaan tirada maanta wasiiraddaa noo sheegtay inta uu kordhay, inta uu soo saa'iday, inta ka bogsatay, inta u dhimatay. Hadda waa arkaynaa, qof nagama go'o. Waxaan aan dhihi lahayn, annagoo dhammaanteen gacanta isqabsanayna oo midnimo muujinayna, cadowgaana soo weeraray aan u midoobno. Haddaanan cadowga u midoobin, maxaa dhacaya? Cadow waa naga raynaya. Taasna maahan sidaa saxdahay. Marka mar kalean ducaynaya waxa ilaahay hanaga aqbalo soonka, laakiin haddana aan dadaalno inaanu aan kala fogaanno oo aanu wacyigelinta qaadanno oo aan dhammaanteen isku duubnaano.
Doctor Maxamed Cali Fuji ayuu ahaa. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adduunka oo dhan xilligan waxaa loogu baahi badan yahay waa qalabka caafimaadka iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaadka, kuwaas oo la tacaalaya dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus, sidoo kalena bixinaya talooyinka caafimaadka ee ka hortaga cudurka coronavirus. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan haatan dunida oo dhan aadka loo raadinaya waxaa ka mid ah qalabka neefsashada. Ha yeeshee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa in Soomaaliya ay soo gaarsiiso qalab caafimaad oo xilligaani aad iyo aad muhiim uga ah dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Haddaba waryahayga Axmed Darwiish oo inooga soo warrama Ankara ayaa la kulmay danjiraha, waxaana uu wax ka weydiiyey heshiis dhowaan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen oo safiirku seexay, kaas oo qalab caafimaad oo muhiim ah dowladda Turkiga ay ku keeni doonto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Axmed Darwiish.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey siday u garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey heshiis cusub oo uu la saxeexday, kaasi oo dowladda Turkigu ay qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin qalabka neefsashada, ventilator, iyo weliba kuwa lagu baadha xanuunka COVID-19 oo hadda saameyn ballaadhan ku yeeshay dalalka caalamka ay ku geynayso gudaha Soomaaliya. Danjir Caydiid wuxuu sidoo kale ka hadlay diyaarad ka baxday magaalada Istanbul oo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Turkiga iyo shaqadii safaaradda. Wuxuu ugu dambayntii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga u soo jeediyey inay iskacan qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Guud ahaan xaaladda xanuunkan COVID-19 ee caalamka qabsaday, dalka Turkiga wuu soo gaadhay, waa lala tacaalayaa. Soomaalida deganina dee duruufaha unbay ka mid yihiin, waxa uun dalka Turkiga qabo unbay qabaan. Ayaamihii hore dadka xanuunka maalintii usoo dhacaya ee laga helayo iyo dadka maalintii ka caafimaadaya waxaa badnaa dadka laga helayaa badnaa, laakiin maalmahan waxaa batay dadka ka caafimaadaya ayaa waxay ka bateen maalintii dadka maalintii laga helayo, waxaa ka batay dadka maalin walba ka caafimaadaya marka laisu barbardhigo. Marka waxay u muuqataa in ay wanaag jiro. Bandowgii xoogaa waa la badiyey. Bandowgu awal wuxuu ahaa Sabtida iyo Axadda oo waddanku awal fasax ahaan jiray, iminkana waa lagu daray hadda wiigga lasoo dhaafay Khamiistii iyo Jimcihii bandow buu ahaa. Taana waxaa loo yeelayaa xakameynta xanuunkan faafistiisa ayaa la xakameynayaa. Qalab ahaan waa fiican yihiin dalka Turkigu, xaaladiisu aada u fiican tahay. Wadamo aada u badan bayba wax tareen oo Yurub u badan, qaar Asia ah, Africa oo Soomaaliya ka mid tahay. Waad ogeedeen 17-kii bisha qalab baa la keenay Xamar, 16-kii bisha afraadna waxaa la geeyey Hargeysa. Marka way dadaalayaan runtii. Soomaaliduna dee dadka unbay ku dhex jiraan. Ilaa iyo hadda afar qof baa la tuhunsan yahay inay u dhinteen xanuunkaas. Dadka saaka aanu qaadnay oo Soomaaliya loo diray oo diyaaraddii saaka qaaday 58 qof weeye. Dadkaas ilaa muddo asbuuca laga shaqaynayay sida ay usoo bixi lahaayeen. Ankara dad baa laga qaaday, maadaama Ankara ayan diyaarada ka baxayn.
Baabuur baa shalay lagu qaaday, safaaraddaa horgashay, baabuurta usoo kiraysay, ilaa iyo Istanbul waday. Dadkii kale Istanbul ka baxeeyena iyaga ayaa madaarka saaka ka sogootiyey. Dhalinyarada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen, habeen iyo maalin may seexan, diiwaangelinta dadka, caawinta, ururinta, kaxayntooda ilaa iyo ay diyaaradda saareen may nasan wiilashaasi. Dad badan arrintuu rabay inay soo baxaan oo intaa ka badan, laakiin duruufo jira awgeed may soo bixin. Bandooye iyobaa dadka kala xanibay oo xaaladdu dhaqdhaqaaqaaba iska yaraa. Dadkaa tegay oo dhan waa la baadhay, qof walba report waa watay inuu yahay uusan xanuunkaa qabin. Dad laga helay waa jireen, laakiin may dhoofin dadkaasi, iyagoo iska soconay, iyagoaan ogeynba is ogeynba dad laga helay waa jireen xanuunka. Dowladda Turkigu Soomaaliya waa taageertay, qalab badan bay geysay, laakiin waxaaba kasii muhiimsan shalayto waxaan saxeexay heshiis laynagu caawinayo qalab hor leh oo ventilators ku jiraan, oo qalabka laysku baadhaa ku jiraan, oo qalabka lagaga taxadaro xanuunka ay ku jiraan oo aada u fara badan. Qalabkaasi dhawaan buu Soomaaliya gaari doonaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay nala garab taagan tahay 100%. Aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa fududayntii shalay ay noo fududaysay dadkii aanu qaadanay, ururinanay, dhoofinanay. Fududayntii ay noo fududaysayna aad baan uga mahad celinaynaa. La-aantood maanaan dhoofin karnayn dadkaa runtii. Wasaaradda arrimaha dibadda aada iyo aad bay shalay noola shaqaysay. Meeshii aanu taagnaaba waa nala taagnayd, wixii aan uga baahnayn waa noo fududaysay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa u mahad celinaynaa oo safaradii gudaha aada iyaguna noogu fududaysay. Safaaraddu waa xidhan tahay, waana furan tahay. Waa xidhan tahay oo dadka looma ogola inay yimaadaan, sababtoo ah inay usoo safraan oo yimaadaan dhibaato badan baa ka iman karta. Waase furan tahay oo waa shaqaysaa. Dhalinyaradu guryaha ay ka shaqeeyaan inta badan, howlwadaanada safaaraddu noocay doonaanba ha ku noqdeen. Qofkiisa safaaradda shaqo uga baahdaa waa u furan tahay, wuu yimaadaa. Sida safaaradaha kale dalka ka furan un baanu la duruufnahay, xaaladahay ku jiraan un baanu ku jirnaa. Waxaanse isku dayaynaa xaalad kastoo lagu jiro inaanu adeegii ummadda aanu haynay inaysan ka baaqan, qof u baahan inaysan ka baaqan. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee Turkiga ku dhaqan waxaan farayaa mar labaad inay isu kaalmeeyaan. Bishii Ramadaan ee barakeysnayd baa lagu jiraa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Aruush, magaalada Ankara.
Waa hagaag. Warbixinada caalamka ayaa inoo soo socda iyo tirada guud ee dadka u dhintay cudurka coronavirus ee caalamka oo 200,000 oo qof gaartay. Ha yeeshee aynu ku hormariyo waddanka Norway. Waxa uu ka mid yahay wadamada dadka Soomaaliyeed ee badan ay ku nool yihiin ee qaaradda Yurub. Waddankan ayaa waxaa sidoo kale halakeeyey cudurka coronavirus, kaas oo saameyn badan ku yeeshay. Ha yeeshee warbaahinta dalka Norway ayaa waxa ay qoreen in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dadka ajaanibta ah ee waddankaas ku nool kuwooda ugu badan ee cudurka coronavirus oo ku dhacay. Hadalkan ayaa wuxuu u muuqday mid cunsuriyad ah oo dadka Soomaaliyeed lagu riixay. Waxaana jira qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway oo arrintaasi ashtaka ka muujiyey, sidoo kalena ka jawaabay eedaha warbaahinta ay usoo jeedinayeen dadka Soomaaliyeed. Haddaba waryahayga Xasan Rasta ee nooga soo warrama dalka Norway ayaa wuxuu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Diri oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dalkaasi Norway, wuxuuna wax ka weydiiyey arrintan.
Ramadaankan wuxuu kusoo beegmay waqti adduunka o dhan uu ku mashquulsan yahay coronaviruska ama cudurkan xanuunka ee adduunka o dhan ka dilaacay, khaasatan ka Norway ahaan, ka Soomaali ahaan na uu si gaara inoo sameeyey dhimasho iyo xanuunba leh. Sidaan warbixinta ku hayo oo dowladda Norway aan kaga hayo, dad badan oo Soomaaliya ayaa isbitaalada la dhigay. Weliba ajnabiga isbitaalada la dhigay waxaa ugu badan Soomaalida oo xanuunkani soo ritay. Waxaa intaasi raaca inay tira ahaan ugu badnaayeen ajnabiga oo ay ahaayeen tirada ugu sarreysa ee ajnabiga uu xanuunkani ku dhacay. Bisha Ramadaanka waxay ahayd waa bil cibaado oo si gaara cibaado u leh oo si gaara laisugu tegi jiray oo taraawiix lagu tukan jiray. Waxaan rajaynayaa inaan raacno marka nidaamka dowladdu ay u cayintay, waana ku uga mahad celinayaa in maamulka masaajidka iyo masaajidada Norway o dhan ay la fahmeen dowladda, ay la qaateen go-aankaas. Aadaan uga mahad celinayaa. Intaa waxaa noo dheer, Sidaad la socoteenba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway waxaa lagu hayay muddadii ugu dambeysay weerar dhanka warbaahinta ah, oo runtii aanu u dareennay inay tahay midabta koor iyo faquuq inay ku tahay dadka xanuunsan ee Soomaalida iyo bulshada ama jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, taasoo runtii aan aad uga dhidhinay, uga xanuunsanay, u dareennay kadib markii warbaahinta Norway ay muddadii ugu dambeysay sameynaysay qoraallo kala duwan oo mid muuqaal iyo mid qoraalba ah ee ku saabsanaa tirada ugu badan ee ajnabiga inay yihiin Soomaalida uu xanuunkani ku dhacay. Taa waxay abuurtay faquuq bay abuurtay. Faquuqaas keliya ma ahayn in dadka caddaanka ay faquuqayeen ama lagu faquuqayay Soomaalida sidaan u aragno, laakiin waxay ahayd jaaliyadaha kaleeto ajnabiga xitaa inay faquuqa nagu wadeen. Waxyaalaha hadda aan la kulmay waxaa ka mid ah Afrikaan kaloo tiro badan oo aad Soomaalida u dareensanaa oo odhanayay, macnaha, ma idinkaa ugu badan tirada xanuunka ugu badan waa Soomaali. Waxaan kaloo la kulmay dad kale oo Carab ah oo ayaguna sidaasoo kaleeto farta ku fiiqayay Soomaalida. Taas waxaan dareennay inay faquuq ama takoor nagu tahay ka Soomaali ahaan. Waxaanu abaabulnay isla markiiba oo la xiriirnay TV-ga qaranka waddanka Norway. Waxaan abaabulnay dadka iyaga oo shaqadooda toos ugu jira ay ku dhacday xanuunkan uu ku dhacay, oo iyagu aan sabab u ahayn dayac, laakiin ay uga timid iyagoo waajibaadkooda shaqo gudanaya. Dadka waxaa ka mid ahaa dad caafimaadka ka shaqeeya, dad transportation ka shaqeeya, kuwa dukaamada ka shaqeeya iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya intaba leh. Kuwaas oo sabab ay u ahaayeen in markay guryahooda dabcan ku laabteen iyaguna dadka lasii gaarsiiyey. Sidaas la adligeed waxaan warbaahinta u sheegnay laba arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad, inay Soomaalidu ugu badan tahay, ay dhici karta inay ugu badan tahay sababo keenay shaqooyinka ay qabtaan la adligeed. Midda labaad oo noogu muhiimsanaydna inay tahay meel ka dhac, inay tahay in si gaara loo calaamadeeyo Soomaalida, weliba lasoo saaro, aysan waxba taraynin in tirada lasoo saaro dal walba ka xanuunsan. Taas waxaan u arkaynay inay tahay faquuq, Soomaalidana ay faquuq gaara kusii tahay, iyadoo awalba ay warbaahintu aad u taarget garayn jirtay Soomaalida. Runtii isbeddel fiican ayaan helnay, laba dhinacba waan ka helnay. Runtii garawsi badan oo bulshada Norway nala garawsatay arrintaas iyo hoosu dhac ku yimid Soomaalida dhexdooda, abaabul badan iyo wacyigelin badan markaan samaynay, 70% hadda Soomaalida Norway hoos ayay u dhacday tirada, yani xanuunka dadka qaadaya oo cusub. Tirakoobkii ugu dambeeyey 70% hoos ayay u dhacday. Macnaha wax lala yaaba ayay noqotay, yani 70% tira aada u weyn wey. Sidaas la adligeed iskaashigaas aan anagu iskaashanay ka Soomaali ahaan, oo weliba aan si toos ah warbaahinta ula xiriirnay TV-ga qaranka ugu horeeya Norway NRK iyo Aftenposten, isaga laftirkiisa aan keenay shaqaalo ayagoo ama tagaasidii wada ama caafimaadkii ku jira ama dhaqmadii ku jira ama dukaamadii gadaya oo xanuunku ku dhacay oo dee markhaati leh aan keennay, taasoo abuurtay in isbedelo fikirka laga qabo Soomaalida. Runtii waxaan aaminsanahay haddaan sidaa isu kaashanno mar walba, loona taageero maaragtay jaaliyadda iyo dadaalka ay wado, in wax badan laga miro dhalin doono insha Allahu. Waxaan kaloo sameynay dhinaca kaleeto wacyigelin aan 8 gobol oo kala duwan oo waddankan dad laga yaqaano ah, aniga iyo walaashii Ubax Cabdulaahi Aadan, runtii abaabul fiican iyadu abaabul fiican ay inoo samaysay oo aan kaga qayb qaadanaynay ahayd in gobollo walba wacyigelinta inaan caasimadda lagu koobin, laakiin gobollada la gaarsiiyo, laguna gaarsiiyo luqadeena Soomaaliga ah iyo tanoshkaha labadaba, lana tusiyo mas-uuliyaddeena inaan qaadanayna ka Soomaali ahaan, taasoo runtii mira dhalaysa iyada laftirkeedu. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadkii nagala shaqeeyey intii aan abaabulka wadnay, haddana ilaa hadda maanta nala shaqaynaya oo abuuray jawi wacyigelinada aada u wanaagsan oo leh Soomaalida dhexdeeda iyo dibaddaba ah. Aad baan uga mahad celinaya ka guddoomiya jaaliyad ahaan. Waxaana idiin rajaynayaa insha Allahu Ramadaan wanaagsan dhammaantiin inaad ku wada qayb qaadataan wacyigelintaas, qof walbana uu gurigiisa joogo, taraawiixda ku tukado, nadaafadiisa ilaashado, mas-uuliyadda ummadda ka saaranna uu ilaaliyo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu Ramadaan wanaagsan, cibaado suuban.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Maxamed Cabdulqaadir Diri, oo inoogu warramaya magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana wareystay waryahayaga Xasan Resta oo halkaas inoo jooga.
Waa hagaag, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hibada farsamada iyo hal abuurnimada ayaa ah wax la isdheeryahay. Alla ayaana dadka qaar addoommadiisa ah u fududeeyay arrintaas. Haddaba wiil dhalinyaraha oo ku nool degmada Kaxda ayaa waxa uu sameeyey qalab aada u fiican oo faraha lagu dhaqdo si looga taxadiro cudurka coronavirus. Arrintan ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey bulshada degmada Kaxda iyo sidoo kale maamulka degmadaasi, kuwaas oo aada ugu bogaadiyey farsamada wiilkan dhalinyarada ah.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka degmada Kaxda oo gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda, galabta waxaan u imaanay meeshaan inaan ku dhiirigelino walaalkeen Axmed Birmaal oo sameeyey qalabkan oo taaban gacantaada ah oo lagu dhaqanayo, loogu talagalay coronaviruska cudurka, maadaama uu sameeyey inaa gacmaha lagu dhaqdo iyadoo oo lugta lagu riixayo meeshaas oo gacmaha lagu dhaqanayo, maadaamana wacyigelintaas ay ka socdeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, oo gaar ahaan degmada Kaxda aan ka bilaabno howlahan farsamo oo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir Axmed Birmaal inuu gaarsiiyo howlahan farsamo degmada afarteeda waaxoodna inaan gaarsiino shanta waax ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Galabta inaan ku dhiirigelino, aan ugu mahad celino, maamul ahaanna aan garab istaagno. Intaas ayaan ugu soo qayb galan anigoo maamulka ku hadlayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Walaalkay Birmaalna waxaan bulshada kale ee degmooyinka kale inuu gaarsiiyo howlahan farsamo, aqoontan uu leeyahay inuu degmooyinka kale ugu faa'iideysiiyo. Intaasna isaga waa ku dhiirigelinaya, waan ugu mahad celinaya anigoo maamulka ah, maamulkana degmooyinkeeda kale inuu gaarsiiyo iyo qeybaheeda. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan aad u bogaadinaynaa horumaradan kala duwan iyo fikradahan qayimka ee ku jira dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, sida Injineer Axmed. Waxaan leenahay waa fikrad aad qayim u ah, waan soo dhaweynaynaa fikradaha caynkaas oo kale ah ee dadka la fadhiya ama hal abuurada lena. Waxaan bogaadinaynaa in ay soo bandhigaan. Hadda tan waxay tusaale fiican u tahay, sidaad ogtihiin, waxaa caalamka gaafihiisa kala duwan saameeyey cudurka loo yaqaano COVID-19. Cudurkaasi waxyaabo kala duwan iyo siyaabo kala duwan lagu kala qaadayana waa naloo sheegay. Waxaan markaa bogaadinaynaa mar kasta faraxalka in lagu dadaalo. Fikraddan hadda nin dhalinyaraha oo joogo degmada Kaxda ayaa keenay. Waan u mahad celinaynaa fikradda uu keenay. Dhalinyaradaas kalena waxaan leenahay sidoo kale ha ku dhiiradaan in ay barnaamijyaadkan oo kale ay u keenaan bulshada. Bulshadana qaybeeda kala duwan waxaan faraynaa in ay faraxalka ay mar walba ku dadaalaan oo gacmahooda ay dhaqaan. Kullama aad gacmahaaga dhaqdo oo aad ku dadaasho, waxaa dhimanaya bakteeriyada gacmahaaga saarnayd. Salaanta sida naloo sheegay inaan gacmaha la isku salaamin oo kor la iska salaamo waa waxyaabaha keenaya inaad ka digtoonaato. Haddii aad isku aragta calaamadihiisa kala duwan sida qufaca iyo hindhisada iyo qandho torobaa, waxaan u sheegaynaa bulshada in ay guryahooda isku karantiilaan oo aysan bulshada soo dhexgelin.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xafiiskiisa dib ugu laabanaya, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska Downing Street la yidhaahdo ee ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo ku shaqeeyo maalinta Isniinta ah. Ayaa Boris xafiiskiisa oo si rasmi ugu laaban doonaa, isagoo halkaasi shaqada kasii bilaabi doona. Muddo ayaa waxaa lagu baxnaaninayay isbitaal ku yaala magaalada London kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus. Ha yeeshee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, hogaamiyaha waddanka Ingiriiska Boris Johnson waxa uu isku baxnaaninaya gurigiisa gaarka ah ee ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska, si cudurkaas oo muddadii uu hayay uga nasto iyo xanuunadii ku dhacay. Intii uu guriga ku sugnaa waxa uu khadka telefoon kula hadlay boqoradda Ingiriiska Elizabeth. Wuxuu sidoo kale la xiriiray golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Master Boris Johnson ayaa haatan xafiiskiisa wuxuu ku laaban doonaa iyadoo ay hor yaalaan dhaliilo badan oo aada loogu dhaliilayo qaabka uu la tacaalay cudurka coronavirus, kaas oo waddanka Ingiriiska uu ka mid yahay wadamada aadka u saameeyey caalamka oo dhan. Ilaa wareedi ayaa sheegaya in Boris Johnson si taxadar leh uga fiirsanayo in xayiraadda la khafiifiyey iyo weliba in kale.
Xogeyaha arrimaha gudaha ee waddanka Britain ayaa waxa ay meesha ka saartay in xilliga la khafiifi doono bandowga saaran waddanka Ingiriiska iyo weliba xayiraadaha kale ee saaran guud ahaan dalkaas, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya ay soo baxayeen dhaleeceemo la xiriira in wax laga bedelo bandowga Ingiriiska saaran si dhaqaalaha dalkaasi oo aada hoos ugu dhacay dib loogu soo celiyo. Waxaana arrintaasi ku biiray dhowaan xogeyihii hore ee maaliyadda ee waddankaas Ingiriiska, ninka la yidhaha Philip Hammond, kaas oo sheegay in loo baahan yahay in tallaabooyin deg deg la qaado si dhaqaalaha Ingiriiska loo badbaadiyo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha ugu awoodda badan ama wadamada ugu awoodda badan ee ilaa hadda la ogyahay ee cudurka coronavirus oo ku dhacay. In ka badan 20,000 oo qof ayaa cudurkan coronavirus ugu dhintay waddanka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale kumanaan oo kale ay la ildaran yihiin cudurkan, kuwaas oo qaarkood jiifa isbitaalada ku yaala dalka Ingiriiska. Guud ahaan tirada dhimashada ee cudurka coronavirus caalamka o dhan ayaa waxay gaartay 200,000 oo qof, iyadoo ilaa iyo haatan dadka ugu badan ee cudurkan u dhintay ay yihiin waddanka Maraykanka dadka u dhashay. Sidoo kalena tirada dadka uu soo ritay cudurkan ee hal wadan u dhashay ayaa waxaa hogaaminaya oo kaalinta koowaad weli ku jira waddanka Maraykanka. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa haatan waxay ka fikirayaan in bandowga iyo xayiraadaha saaran wadamadaas la khafiifiyo ama wax laga bedelo, iyadoo la doonayo in cudurkan si caadi ah loola dhaqmo, maadaama dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaaqyada wadamada caalamka oo dhan saameyn aada u weyn oo ku yeeshay. Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Waxaad naga dhegeysaneyseen Radio Muqdisho, sidoo kale waxaad naga daawanayseen telefishinka qaranka. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa khasiidadan Ramadaanka ah.
Sooma 30 maalimood, sooma ka sooma soorta, soorta iyo lahwiga ka sooma, u sooma saatirkiina abuuray, u sooma, u sooma, u sooma. Waa bishii sugnayd loo wada sinaa, samaa khayrka badan lagu sifeeyo. Waa bishii sugnayd loo wada sinaa, samaa khayrka badan lagu sifeeyo. Sooma anagoo sooman, ruux hadduu xuma nagu sameeyo, si xun miyaanu la hadlaynaa? Maya. Allaahuma innii saa'im dheh. Sooma, sooma, saa'imiinto sooma, sooma 30 maalimood, sooma ka sooma soorta, soorta iyo lahwiga ka sooma, u sooma saatirkiina abuuray, u sooma, u sooma, u sooma. Kuwa samaha jecelo Rabbi wax siiyayo, soomaha afuri aad sawaab heshide. Kuwa samaha jecelo Rabbi wax siiyayo, soomanaha afuri aad sawaab heshide. Sooma anagoo sooman, ruux hadduu xuma nagu sameeyo, si xun miyaanu la hadlaynaa? Maya. Allaahuma innii saa'im dheh. Sooma, sooma, saa'imiinto sooma, sooma 30 maalimood, sooma ka sooma soorta, soorta iyo lahwiga ka sooma, u sooma saatirkiina abuuray, u sooma, u sooma, u sooma. Sajuuda eebbabadiyo saqiiriyo kabiir, saxuurtana u tooso baraka ku sugan. Sujuuda eebbabadiyo saqiiriyo kabiir, saxuurtana u tooso baraka ku sugan. Sooma anagoo sooman, ruux hadduu xuma nagu sameeyo, si xun miyaanu la hadlaynaa? Maya. Allaahuma innii saa'im dheh.
Sooma, sooma, saa'imiinto sooma, sooma, 30 maalimood sooma, ka sooma soorta, soorta iyo lahwiga ka sooma, u sooma saatirkiina abuuray, u sooma, u sooma, u sooma, saa'imiinto u sooma, saalixiinto u sooma, ehlu salaadko sooma. Annagoo saman ruux hadduu xumaa nagu sameeyo, si xun miyaanu la hadlaynaa? Maya. Allaahuma innii saa'im dhe. Saalixiintow sooma, saabiriintow sooma, ehlu salaadkow sooma. Annagoo sooman ruux hadduu xumaa nagu.